Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamkaad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Safar baan ku jiraa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaalad deg deg ah oo hadda iga soo gaartay magaalada Muqdisho. Waxaa miiska saaran mooshinkii loogu takhallusi lahaa Sacdiya Yaasiin oo ah guddoomiye ku-xigeenkii, afar raalli ahaada, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Runtii Sacdiyo wakhtigan xaadirka ah arrinteedii waxaa soo dedejiyey qofku mar hadduusan siyaasadda waxba ka aqoonin, god khiyaanay qodaysay, godkii ay qodaysay ayaday ku dhacday. Hataa qofka haddii adiga aada neceb tahay, Sacdiyo waxay waday mooshin runtii la rabay in lagu gallaafado Xamse Cabdi Barre oo runtii in muddo aba khilaaf ka dhexeeyey. Sacdiyo waxay damacday Xamse inay gacanta ku dhigto. Khilaafkooda in muddo ah ayuu soo jiitimay. Mooshinkii hadda la rabay xukuumadda in lagu rido ayadaa gacanta ku haysay.
Nästa station, Njurundholmen. Njurundholmen.
Wixii ayadaa gacanta ku haysay, waxay rabtay inay Xamsihii ay ka takhallusto, laakiin nasiib darro Sacdiyo godkii ayadaa ku soo dhacday. Maanta xaalkeedii meel xun buu marayaa. Runtii beelihii ay mas-uulka ay ka ahayd ama beesha shanaad, runtii Sacdiyo way cadaabtay, caqliyan iyo diiniyan bay u cadaabtay. Maxaa yeelay, xataa wax kale iskaba daaye, Sacdiyo waxaa aad iyo aad loogu nacay deegaanada Puntland, waa laga nacay. Dhibaatooyinka wakhtigan xaadirka Puntland ka taagan ayadaa sabab u ahayd. Hadda ka hor laba kartoon oo buskud ah ayaa ilaa iyo tobaneeyo wiil magaalada Boosaaso isugu dishay. Marxalado fara badan iyo xaalado fara badan oo aan halkan laga soo koobi karin baa Sacdiyo u yara aruuray, maadaama marka ay ayadan hadda ay wixii kolba walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahlihi. Dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dadkii dhibaatada ba'an ku hayay bay ku jirtay oo cadow dowladdaas ku ahaa bay ku jirtay. Maanta marka runtii godkeedii baa biyo ugu soo galay. Wax kale iskaba daaye, dhan walba waa laga soo weeraray. Xukuumaddii Damal Jadiid iyo ayadu way isfahmi waayeen, isfaham la-aan baa ku dhacday. Marka waxaa go-aan lagu gaaray Sacdiyo in la bedelo. Sacdiyo marka waxaa waaye kaartadii ama naqshadii marka hore loo dejiyey, raggii heshiiskaas ay la gashay in Xamse Cabdi Barre laga takhalluso, ila dowladduba waxaa dowlad maba ahan, waa wixii waa wax foodo ah, iska fowdo waay. Macnaha waa waxa oo maanta dowlad kuma tilmaami karno, wixii waa iska fowdo. Iyo halkii waqtigan xaadirka dee xaaladdu meel ay marayso waan u wada jeednaa. Marka Sacdiyo godkeedii baa biyo ugu soo galay. Wax maanta difaacayna ma laha. Qof ay abaal u gashay maanta abaal ay meel u dhigatay haba yaraatee ma jirto. Mooshinkeedii waxaa qabtay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Abshir baa gacanta ku hayo wakhtigan xaadirka, hadday og tahay iyo haddaysan ogeyn. Habaar bayna qabtaa, habaar habaar qabto waay Sacdiyo. Marka Arrintaas waa soo dhoweynaynaa. Ka Nabadii Nolol ahaan, xisbigii Jamaahiirtii Nabadii Nolol way soo dhoweynaysaa. Dal meesha ma jiro, dadna ma jiro, dal waa baaba'ay, dadkiina way baaba'ayn. Ummaddii macluul iyo gaajo iyo tuugo ayay u gacan gashay. Dalkan dowlad baa ka dhisnayd. Yacnii wakhtigan xaadirka ah boobkii hantidii dadweynihii, hantidii qarankii, meel walbo yacni maantayto dhaca ka socdo, dekeddii dhaca ka socdo, eeraboorkii dhacbaa ka socdo, mooryaan baa la qarameeyey, tuugo isbahaysatay baa la qarameeyey. Dalkii waxaa la rabaa in hantidii dadweynihii in la dhaco, eeraboorkii in la foqsado, xarumihii dowladdii in la dhaco. Ummad horay u baratay xafiisyo dowlad inay dhacdo, warqada xafiisyo dowladeed yaallo, ummad horay u aruursan jirtay, maanta dalkiioo loo dhisay oo meelihii stadiumkii iyo baashi maxay ahayd dhulkii oo dhan oo wada qurux badan oo leerka ka shiday inay demiyaan bay go'aan ku gaareen. Waa maafiya meel isugu timid. Waa bakhaarihii hubkii bay jabsadeen. Qabiil hebel baa duulay, saddex diyaaradood baa baxday, afar diyaaradood baa baxday. Wixiiba waxay u maleeyeen wax qiimo iyo qaayi ama sharaf iyo karaamo wax lagu gaara inay yihiin. Qarannimadiiba qabiilkii bay ka doorteen. Kii baahan ahaa hadda shir buu abaabulayoo ururkii USC in dib loo soo celiyo. Maanta wuxuu yidhi baa la yidhi, waxyaabaha maanta sida maanta aan ku jirno haddii awowayaasheen ay ogaan lahaayeen buu yidhi, yaa wayna inkiri lahaayeenoo wacilaa tihiin bayna dhihi lahaayeen buu maana. Ya waa dhac iyo lilqe iyo tuuganimo iyo boob iyo jidgooye iyo qabyaalad iyo waxaan loo baahnay iyo qurun ah. Waxaa leeyahay Sacdiyo waa laga hor leexay ummadda Soomaaliyeed, waa sax, laakiin wax ka daranaa soo socda. Qorshaha socda ayaa wuxuu yahay in Faarax Cabdiqaadir dib loo soo shaqogeliyo. Faarax Toobas oo ahaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ummaddan u keenay ayaa la soo wadaa. Soomaalidan uma ahan. Hase ahaatee, insha Allah, annaka haddaan nahay xisbigii Nabadii Nolol, Jamaahiirta Nabadii Nolol, go'aanka waxay ku gaartay dastuurkii dalkan inay ilaaliso, insha Allah dib inaan isugu laabanno shirweyne insha Allahu tacaala caalami ah inaan ku qabanno dalka iyo dibaddiisaba, Soomaalina isku raadinno. Soomaali maanta Koonfur Galbeed meel ugu soo horayso ay ku badbaadi karto hab yaraatee ma jirto. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa shirar isdaba joog ah masiirka ummadda Soomaaliyeed kadib caleemasaarka xisbigaas iyo dhismihiisii iyo dastuurkii constitutionkiisii. Mar allaale markii aan insha Allahu tacaala soo gebagabayno, howlgal culus baan bilaabaynaa. Annaka dalkeeni sidaan kuma fiirsan karno. Dalkiiba Beledweynuu ka soo haray. Soomaaliya oo dhan Beledweynihii, Dhuusamareeb dhexdoodii iyo Jowhar, ummaddii Soomaaliyeed intaasay ku soo harteen. Dal kale ma lahan, dad kale ma lahan, dhaqan kale ma lahan, ciidan ma jiro, macawisley wax la yidhaahdo dalba ma jiraba. Khalaas, dalkii deegaanadaas qabaa'ilo gaara degan ayaa meesha iyada baa laisku aruursaday. Marka hawshii qarannimadii maanta ciidankii waa la mari, wax ciidan la yidhahdo maba la maqli karaba. Dhallinyaradii ciidamada ahaayoo Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo soo tababaray oo magacyadii quruxda badan lahaa, tuutihii way iska tuureen maantiirta. Magacoodii wax sheegaa la waayey. Xataa majinjaad lama siinaya layidhi haddii uusan macawiis soo xirin. Ma nin macawiis xirtay buu cadow iska celin karaa? Ma nin macawiis xirtay buu derbi ka boodi karaa? Waa maya. Runtii aafaa dhacday. Waxaa socdana de waxaan daawan karna hadda kadib ma ahan. Hadda kadib Soomaali sidaan kuma fiirsan karno. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, kuma fiirsan karno in haddiyo qabiil iyo isbaarana loo celiyo. Ma yeelayno. May fahamte? Haddii Ilaahay nasri kale uusan keenin oo Xasan mooshin laga keenin, oo Aadan Madoobe mooshin laga keenin, oo Xamse Cabdibare mooshin laga keenin, saacadii weyba tagtayba kuma haysatee. Haddii waxaasoo dhan aanan la keenin, dal iyo dad ma jiri doonaan. Marka indhaha inaan ka fiirsanana ma ahan. Ummadda qabyaaladda indhaha tirtay dal uma muuqdo, qabyaaladii qabiilkooda u muuqdo. Qof kastaba qabiilkiisbuu wuxuu rabaa inuu horumariyo, qabiilkiis buu rabaa inuu durbaan u tumo, qabiilkiisii buu rabaa inuu yacni muxuu ahaa uu yidhaahdo waa dad mukhlisiina wanaagsan. War maa qabiil waxaan ka yeelaynaa wasaaraddii gaashaandhig in derbig laga soo boodo oo hubkii qaranka lahaa in la billiqaysto? Ma waxaan qabiil ka asmacaynaa in taangiyadii ciidamadii manaa hubkii baabayaashii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd in qabiil loo gacangeliyo? Miyaan dhegaysanaynaan sugaynaa? Maya, ma sugayno. Waa diidnay, habeen waa diidnay, maalin waa diidnay, cidaan ka yeelayn hab yaraata malaha. Koonfur Galbeedna Macawisley waa diiday. Saakana waan idiin sheegay, Cabdicasiis waxaa noocaas oo kale loolama tago. Reer Koonfur Galbeed way isku tashadeen, waana isku tashanay insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay ha loo diyaar garoobo shirweynahaas caalamiga ah insha Allahu tacaala. Shirkaas markuu dhaco wixii ka dambeeyo, shirkaas wixii ka dambeeyo, waxaan u diyaar garoobaynaa dalkeennii inaan cadowga ka difaacno insha Allahu tacaala. Shirkaas shirar kale ka horeyn doona hadduu Ilaahay qaaradda Yurub. Hadda maanta oo kale shir baan ka imid, waddan fog baan ka imid, dantaydii iyo wax walba waxaan ugu tagay ummaddan Soomaaliyeed badbaadada. Waxaad moodaa dalkii inuu aniga keliga iga maqan yahay, yah, dalkii inuu aniga keliga iga lumayo. Qaaraddan Yurub wixii dhan kala qabiil bay noqdeen, keligiyaan socdaa adagta sooma. Laakiin wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa shirkan nabadii nolol shirweynaha markuu dhac wixii ka dambeeyo inuu dalkeenii jihaysan doono, meel mari doono, wanaaggiisa ka shaqeyn doono. Ilaahay idinkiisa sidii aan ku badbaadin lahayn waddankeenii insha Allahu tacaala waa waajib dastuuri oo na saaran. Wa kuwa qabyaaladda aaminsan oo qabiilka durbaanka u tumo, waxaan leenahay annaka iyo idinka laba waddan kala qaadnay, xisaabteena Ilaahay agtiisay taallaa. Ilaahay idinkiisii, Allahuma faadira asamaawaati waalardi caalima alghaybi washahaadati anta taxkum bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ilaahay idinkiisii dadka toosan Ilaahay wuu u jeedaay, inaan toosannahay annaka Ilaahay wuu noo jeedaa. Dalkeeni inaan badbaadino waa naga go'an tahay. Waa mahadsantiin insha Allahu tacaalaa. Mar walbo wararkii u dambeeyey ee xaaladihii u dambeeyey nagala socda. Hadda magaaladii gudaheed hadda heer waxaa la gaaray in hataa qaraxyadii la qariyo. Ummad baa xalay baabaaday, dad baa xalay ku dhammaaday, qarax baa xalay dhacay, dad fara badan baa ku dhintay oo gogo'ay oo baaba'ay. Haddaad arta ad yaabaysaan wixii dhacay, waan aragnay. Marka insha Allahu taala Xasan dowladnimo nooguma maqnee. Xasan qabiil buu xoogeynayaa, qabiil buu xoojin, qabiil buu wuxuu rabaa inuu empowerment ku sameeyo. Waa mahadsantiin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nästa station, Sundsvall.